Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa muddo 12 maalin aha waxaa hogaaminta ugu sarreysa ee xisbiga Barwaaqo magaalada Addis Ababa uu shir uga socdaa. Shirkan ayaa waxaa lagu gorfaynayaa sidii nidaamka dowladda Etoobiya markani ay wax ku maamusho wax badan looga bedeli lahaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markani raba in dalkani uu boqor ka noqdo, sidoo kalena raba in federaalismka gebi ahaanba meesha uu ka saaro. Sidoo kale Aadan Faarax ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ka badan 8000 oo hogaamiyaal iyo xubno sarsare iskugu jira in xilka ay weynayaan, islamarkaana ay iskugu jiraan kuwa xilalka laga qaadayo, kuwa laga eryayo iyo sidoo kale kuwa darajooyinkooda hoos loo dhimayo. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa qorshaha dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed uu xilligani raba inuu ku dhaqaaqo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel caynkee ayaa ku soo socda? Madaxweyne Mustafe miyaa la bedelayaa mise wuxuu noqon doonaa mid sii jooga oo jeebka Abiy Axmed kusii jira? Inkasta oo laleeyahay waxaa isbeddel lagu samayn doonaa dhammaan golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida, oo deegaanka Soomaalida oo keli ah maho, dhammaan dowlad deegaanada ayaa dhammaan dhaqankani laga howlgelin doonaa, oo goor horeba waxaa isbeddel lagu sameeyey golaha wasiirada ee deegaankaasi Amxaarada. Haddaba isbeddel ayaa si guud u soo socda bilahani nagu soo aadan, waxaana shirkani markuu dhammaado oo haatan gebagebe ku dhow 12 berina soconaya lagu dhawaaqi doonaa ajandayaal wax badan lagaga bedeli doono habkii Etoobiya markani wax loogu sii maamuli jiray. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, qodobo xasaasi ah ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 5-ta Novembar 2025. Waayahay, aynu ku bilownee. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa uu rabaa in isbeddel muuqda uu ku sameeyo hogaaminta ugu sarreysa ee xisbiga Barwaaqo. Waxaa jiray nidaam markaasi oo ugu imaaday oo dowladnimo Abiy Axmed Cali 7dii sano ee lasoo dhaafayna isagu halkii uun uu kasii waday oo uu kusii maamulayay, laakiin wuxuu rabaa Abiy Axmed Cali in halkani isaga uu boqor ka noqdo, sidoo kalena sistamka dowladnimo iyo nidaamka federaalismka uu gebi ahaan ballaalo oo meesha ka saaro. Laakiin si muuqata inuu u saaro ma rabo. Waxa uu rabaa in si tartiib tartiib ah oo markaasi aan la fahmaynin in meesha uu uga dhaqangeliyo. Hogaaminta xisbiga Barwaaqo waxaa la tilmaamayaa in shirkani markani loogu meerinayo ama lagaga dhaadhicinayo qaabkii nidaamka cusub iyo sistamka Abiy Axmed uu wato ay ula qabsan lahaayeen, sidoo kalena ay ula shaqayn lahaayeen. Haddaba waxaa ka mid ahaa haddii ay markaasi ay suurtagal noqoto in wax madaxweyne dowlad deegaan ah uusan jiri doonin, sidoo kalena ay noqon doonto nidaam isku dhafan oo loo dooran doono deegaan kasta ee hogaamiye ama guddoomiye gobol. Nidaamka ee markaasi dhigaya in madaxweyne dowlad deegaan uu jirayo ama la dooranayo, shacabku ay wax soo dooran karaan, sidoo kale deegaanadu ay awood yeelan karaanna meesha waa uu ka baxayaa dabcan. Haddaba daawadayaal, shirkani markuu soo gabagaboobo wax badan ayaa la ogaan doonaa oo dadku haatan aysan ku baraarugsanayn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali tallaabooyin badan oo uu qaaday ayaa jirta, laakiin dadku aysan weli aad u fahmin. Abiy Axmed Cali waxa uu arrintani ay ku dhalatay oo bilaabay tallaabadii ugu horreysay uu qaaday ayna ahayd 2023. Xilligaasi waxa uu ku dhawaaqay in la burburiyo oo la kala diro ciidamada gaarkaha ee Liyu Booliska ee dhammaan dowlad deegaanada dalka ka howlgala. Ciidankii markii u horreysay seeftu qabatay ee la kala diray waxay ahaayeen ciidankii Soomaalida ee xoogga gaarkaha ee deegaankeenna. Haddaba ciidankaas markii la kala diray waxaa lagu sheegay in saddex qaybood loo kala qaybinayo, laakiin taas waxay ahayd mid dadka Soomaaliyeed lagu dejinayo, sidoo kalena laga baqdin qabay in kacdoon iyo sidoo kale ay dhalan doonto muran markaasi dadka shacabkaha ay kaga hor imaanayaan nidaamkaas iyo sidoo kale arrintaasi ay dowladdu wadatay. Waxaa xilligaasi ay sheegeen in ciidanka Liyu Booliska loo kala qaybin doono saddex qaybood.
Qayb in laga dhigi doono federaal boolice oo federaalka booliiska lagu kala dari doono, halka kuwa kale lagu dari doono ciidanka militariga, kuwa soo hadhana laga dhigi doono booliis iska caadi ahaa oo booliiskan qoobweynta ama taraafikada ee markaasi meelooyinka tuulooyinka ama gaariyaasha kala celiya inay noqonayaan. Xilligaasi dadka shacabka ahaa si weyn ayay u dhegtaageen, iyaga oo fahamsanaa dabinkani loo dhigayo inuu yahay dabin halis aha oo Abiy Axmed uu qorsheeyo kale ka lahaa. Waxaa ka mid ahayd qorshahaasi in deegaanka Soomaalida uu ka daahfuro ama uu qodo uu soo saaro gaaska deegaanka Soomaalida. Ugu dambeynna arrintaasi waa uu ku guulaystay, wayna u hirgashay. Inkasta oo deegaanada qaarkood ay ka hor imaadeen, sida deegaanka Amxaarada, si weyn ayay uga hor imaadeen oo ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Amxaarada in la kala dira gebi ahaanba waa ay diideen. Laakiin waxaa lagu guulaystay in la wiiqo habkii maamulkaasi Amxaarada ay wax u maamuli jireen iyo ciidamadii awoodda badnaa. Laakiin jabhadda Faano oo shacabkaasi taageero ka helaysa kadib markii Abiy Axmed Cali uu isku dayay in ciidamadaasi uu burburiyo, gacan bir ahna uu ku qabto, ayaa maanta cudud ciidan la soo baxay, kuwaas oo inta badan ciidamadii dowladda ku wiiqay gudaha deegaankaasi Amxaarada. Taasi shacabka Amxaarada waxay u horseeday in ay la soo baxaan jabhado iyaga u gaar ahaa, sidoo kale maanta ay mowqifkooda ku caddeeyaan. Maanta Faano waxa ay ku baratamayaan ama ay ku xisaabtamayaan in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Halka ay u socdaanna ma aha oo keliya in deegaankooda ay la go'aan, ee waa in xukunka ugu sarreeya ee dalkani Etoobiya maanta iyagu ay qabtaan. Haddaba Faano waa ay ku hilbadirirtay Tigray oo iyagana aad loo wiiqay, sidoo kalena ciidamadii la kala diray dib ayay iskugu soo celiyeen ciidamadii oo boodhka ayaa laga jafay. Waxaana jira kumanaan kun oo ciidamadaas ah oo dhowaan tababara loo soo xiray, kuwo kalena tababaro ayaa loo xareeyay. Dhammaan dhalinyartii Tigraygaasi ahaa hubka ayay qaateen, tababara ayayna markaasi galeen. Waxa ayna ka dhigan tahay in mar kale ay fahmeen falsafadda uu la ciyaaraya Abiy Axmed Cali, oo ahayd meesha uu ka bilaabay in ciidamadaasi uu kala diro xilligii markaasi heshiiska uu dhacay kadib. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali kala darista ciidamadani gaarka ee dowlad deegaanadu ay lahaayeen waa qayb ka mid ahaa in uu maquuniyo dowlad deegaanada, sidoo kalena awood aysan yeelanin. Waxaa ku xigta ama ku xigtay ou dhaqan gelinayaa haatan taarikada ama number plate-ka waxaa la yidhahdo ee baabuurta markaasi calaamadaha ee lagu garto. Taarikada dalka Etoobiya laga isticmaalo, markii hore dowlad deegaan kasta astaan gaar ah ayay lahaayeen oo baabuurtooda markaasi ay isticmaali jireen, laakiin maanta iyo wixii ka dambeeya taasi ma jirto oo hal astaan keli ah ayaa markaasi laga isticmaali doonaa si guud dalka Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa in xuduudada iyo dowlad deegaanada markaasi kala qaybiya dhammaantood, meesha laga bixiyo, laiskuna dhex dhafo oo aysan jiri doonin wax kala xadeeya qoomiyadaha markaasi dariskaha. Sidoo kale nidaamkan ee dowladnimada ee dowlad deegaanada markaasi sharciga u ogolaanaya oo dastuurka qayb ka mid ah dalka uu dhigayo in qoomiyad kasta iyo deegaan kasta iyagu ay gaarkooda u taagnaadaan, xuduudo cayimanna ay lahaadaan, meesha waa laga bixin doonaa. Waxa uuna rabaa Abiy Axmed Cali min tuulo ilaa xafiiskiisa heer gobol iyo heer deegaan in si toosa halkaasi looga maamulo. Abiy Axmed Cali warkiisa horay ayuu u caddeeyey, waxa uuna sheegay in uu rabo in riyadii hooyadii ay ugu riyootay ee ay ku riyootay isaga oo boqorka dalka Etoobiya ah, isagoo ah boqorka dalka Etoobiya, in uu ka rumeeyo, sidoo kalena uu noqdo boqorka dalkani Etoobiya. Si kale wax kuma garatida, sidii Xayle Salaase oo kale ayuu ninkani rabaa inuu noqdo, oo taariikhda Xayle Salaase ayuu markani si weyn ee u raacayaa, uuna rabaa in Oromadu ay noqoto kuwo kursigan iskaga sii fadhiya ilaa iyo intii waqti ahaba. Haddaba daawadayaal, iyada oo weli ay dagaalo ka socdaan qaybo ka mid ahaa dowlad deegaanada dalka, haddana waxa uu rabaa in uu dhaqan geliyo Abiy Axmed Cali. Meelaha sida gaarka ugu guulaystay wax walbana uu ka samaysan karo waa deegaanka Soomaalida. Ciidamadii Liyu Booliska ayaa la kala diray, gaaskii ayaa la soo saaray, Diri Dhaba ayuu sheegtay oo Oromo uu rabaa inuu gacangeliyo. Shalayna Jigjiga ayay sheegatay Oromada Oo ay ku tilmaamtay inay tahay magaalo Oromo ay lahayd, balse waqtigii Meles Zenawi gacanta loo geliyey Soomaalida, xilligaasina ay ku tilmaameen in si ku meel gaar aha ay caasimad ugu ahaan doonto, balse waqti kasta laga bedeli doono oo laga wareejin karo. Sidoo kale Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa in qoomiyadani Oromada intooda badan deegaanka Soomaalida uu keeno si ay gacanta ugu dhigaan khayraadkan iyo gaaskan dabiiciga ah ee deegaankani laga soo saaray. Waxyaabaha ugu badan ee Abiy Axmed Cali uu markani uu ku beer laxawsanayo shacabkaasi Oromada waa in shidaalkani uu siinayo, sidoo kale ay iyagu u siinayo, uu u jeexayo fursad ay uga faa'iidaysan karaan. Inkasta oo Oromadu ay tahay qoomiyadda ugu dadka badan Ethiopia marka la fiiriyo, haddana waxaa jira kooxo mucaarad ah oo si weyn u karkarinaya siyaasadda dalka, rabana in xukunka uu dhaafo Abiy Axmed Cali. Laakiin si uu u jiheeyo dadkani Oromadahana uu indhahooda markaasi hal gees ugu jeediyo, waa inuu u sheego in dhulkan Soomaaliyeed iyagu ay leeyihiin, loona baahan yahay in dib gacanta ay ugu soo qabtaan, xataa isaga oo uu taageerayo. Haddaba daawadayaal, xeelado siyaasadeed oo dadku inta badan aysan fahmaynin ayuu markani kula dhaqmayaa shacabka Soomaaliyeed. Waayahay, qodobkana ugu dambeeya daawadayaal, isbeddel ayaa dhici doona. Waxaa la cuni doonaa oo meesha ka bixi doona madax sarsare oo dowlad deegaanada ah. Lama garan doono kuwa ay noqon doonaan. Ninka la yidhaahdo Aadan Faarax waxa uu dhowaan sheegay in ka badan 8000 oo hogaamiye oo markaasi isku dhexdhafan oo dhammaan dowlad deegaanada dalka in xilka ay weynayaan, qaarkood darajooyinkooda hoos loo dhimi doono, kuwa halka kalena kuwa kalena markaasi meesha si toosa looga eryi doono. Deegaanka Amxaarada ayaa lagu bilaabay oo madaxweynihii dowlad deegaankaasi Amxaarada seeftaha ayuu galka kala baxay, waxa uuna bedelay dhammaan wasiiradii iyo sidoo kale agaasimayaashii iyo weliba ku-xigeenadoodii. Dhammaan isbeddel ayaa si guud ugu dhacay, waxaana taagan oo keliya madaxweynaha. Haddaba qorshahani marka horeysa wasiirada ayaa la babedelayaa oo isbeddel si guud loogu samayn doonaa. Marka ku xigtana waxaa la cuni doonaa oo meesha laga saari doonaa madaxweynayaasha. Abiy Axmed qorshaha uu wato waa in si guud wejiye cusub uu u keeno dhammaan dowlad deegaanada dalka, isla markaana wejiyadii hore ee 7dii sane ee lasoo dhaafay ay isla soo caanamaaleen in meesha ay ka baxaan. Waxaa loo badinayaa in raggaasi seeftu ay qaban doonto uu ka mid noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo haatan waqti aad u dheer markaasi xilka soo hayay madaxtinimo ee deegaanka Soomaalida. Laakiin inta isaga aan la bedelin ama tallaabadiisa aan loo dhaqaaqin, waa in marka horeysa uu bedelo dhammaan golaha wasiirada, ku-xigeenada iyo agaasimayaasha. Markaasi kadib ayaa isagana macquul ahaa ayaa laleeyahay, sida la saadaalinayo, in la bedeli doono, shakhsi kalena markaasi la keeni doono. Abiy Axmed waxa uu uga gol leeyahay in shacabka deegaanka Soomaalida og yahay in aysan ku qanacsanayn Cagjar, in shakhsi ka bedelan markaasi uu keeno si uu ugu qanciyo in markaasi isbedel uu dhacay, qorshihiisa markaasina isaga uu sii fushado oo sii wato. Haddaba daawadayaal, waxyaabo badan ayaa soo socdaa oo toddobaadyada iyo bilaha inagu soo aadan ka dhici doona si guud dalka Etoobiya. Abiy Axmedna qorshayowgaasi halistaha ayuu wataa, waxa uuna rabaa nidaamka federaalismka in gebi ahaanba meesha uu ka saaro oo TPLF iyada ay kusoo dartay. TPLF ka hor waddanka kama jirin dastuur iyo sidoo kale nidaam federalism ahaa, oo waxaa iska ahayd meel kolba qof uu markaasi boqor ka ahaado oo xilka uu iska sii haysto. Laakiin arrimahaasoo dhan markan waa uu bedeli doonaa oo sidii hore ayuu kusoo celin doonaa Abiy Axmed Cali, waxauna rabaa in Etoobiya isaga uu kasii taliya. Intaas ayaan kusoo gabagabayna akhyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, kuma mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.